Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u bayaaniyo saxaafadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba wixii ka dhacay maanta afaafka hore ee iridda Mariina ee laga galo airportka guud ahaan. Saakay aroortii 4 saac iyo bar waxaa soo weeraray laba nin oo hubaysan oo argagixiso ah, kuwa oo rabay inay carqaladeeyaan shaqada ka socota xaruntaas dhinaca Mariina oo ay ku yaalaan goobo badan oo ganacsi oo ay leeyihiin bulsho Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed ay usoo shaqo tagaan si ay arsaaq ugu raadiyaan caruurtooda. Balse waxaa ka hortagay weerarkaasi ciidanka ammaanka xarumaha goobtaas ku yaala, waxaana si degdega ugu soo gurmaday ciidanka gaarka ee booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ammaanka guud ahaan dalkaba. Waxaa goobtii laga difaacay labada nin oo argagixisada ahaa ee usoo baxay inay laayaan ama baabi'iyaan nolosha ummadda Soomaaliyeed ee goobta ku ganacsanaysay. Mana jirin xero ciidan oo goobta ku taalay oo la weeraray, mana jirin airport la weeraray. Airportka iyo meeshaasna isma quseeyaan, waxayna isku jiraan ilaa iyo 3 kilomitir. Marka waxaana ka hortagay ciidanka ammaanka, waana lasoo afjaray goobtaas. Intii ay shaqaaqada socotay waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo lix qofood oo u badan dad rayid ah oo aan ahayn ciidamada, waxaana ku dhintay labo qofood oo ah ciidamadii iyo kuwii soo weeraray goobtaas ee ay ciidanku baacsadeen. Waxaana u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan ahayn waxa loo socdaa ciidan iyo xarun dowlo, ay yihiin nabadda iyo horumarka ay ummadda Soomaaliyeed haysato. Goobtaas la weeraray kuma aysan sugnayn ciidan, kuma sugnayn, waxay ahaayeen dukaamo iyo goobo ganacsi oo ay hooyooyin Soomaaliyeed subaxii usoo shaqo tagaan. Airportkana shaqadiisa toos ayay u socotaa, wax dhibaataa kama jira airportka Aadan Cadde. Si nabada ayayna diyaaradda ku degeysaa kuna duuleysaa. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inay nabad tahay, waana mahadsantihiin.
Kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo Dib u Heshiisiinta Jubbaland, isla markaana looga hadlayay isku xirka hay'adaha dowladda iyo xiriirkooda. Waxaana kulankan ka soo qayb galay guud ahaanba agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo guddiga shaqaalaha rayidka ee Jubbaland, iyadoona looga dhageysanaya caqabadaha haysta iyo meesha ay shaqada u mareyso. Kulanka ayay sheegtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland inay joogteyn doonto laguna ansixin doono qaabka loo shaqeyni doono. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Aadan Faarax Gaarane, ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankani.
Waxaana ka soo qayb galay dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo guddiga shaqaalaha rayidka ee Jubbaland. Ujeeddada ugu weyn ee isku imaatinkan waxay ahayd, maadaama wasaaradda ayadoo gudanayso waajibaadkeeda shaqo, ka warbixinno muhiimadda iyo fikradda federalismka, maadaama wasaaradda mandate-ku ay tahay federaal, nidaamka federaalka oo ah nidaam ku tusaya sida laiskugu xiro dowladaha heerarkooda kala duwan. Waxaan ka wada qodobka ujeeddada labaad ee aan isku imaanay waxay ahayd in aan is aqoon weydaarsano oo wasaarad kasta ay ka hadasho caqabadaha haysto, mandatekeeda iyo meesha ay shaqada u marayaan. Iyo tan saddexaad oo ah in la sameeyo ama suurtagal ay tahay xiriirka kulanka xiriirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha in aan joogteyno oo aan ka dhigno saddexdii bil ama 2 bil ama hal bil, ayadoo weliba qaybta dambe ee berrito aan ku ansixin doono qaabka loo shaqeyn doono.
Ugu dambeyn, kulanka waxaa daahfuray Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Maxamed Maxamuud Maxamed.
Ka gedisan hadduu qabo maca inaad dhegeysan karto, dulqaad aad leedahay, time aad siiso, inaad fahanto aad isku daydo. Dulqaadkiina waxaa asna condition looga sii dhigay dadku inay yihiin dad open minded ah, qofku inuu selfish ahayn, keligiis inuusan saxanayn, dadka inuu ka aqoon badan yahay, ka fiican yahay, asaga wax walbaba fahmo, dadka kale waxay yihiin aysan jirin. Ya qofku waxaasoo dhan inuusan aaminsanayn, qof open minded ah, maskax furan, inuu aaminsan inuu qaldami karo, in laga saxan yahay, in laga aqoon badan yahay, inuu diyaar u yahay dadka kaleeto ee ka aragtida gedisan inuu dhegaysto, asagu marka horeba uu isdhigo meesha ugu hooseysa, meesha ugu hooseysa. Qofku marka open minded inuu noqdo waa laga maarmaan wey. Marka waxaan rabnaa aragtida wax lagu curinayo oo dalkan burburkiisa wax looga qabanayo, siyaasaddiisa lagu hagayo, Aqoontiisa lagu kobcinayo, burburka iyo dhaawacyada bulshada gaaray lagu kabayo, dadkii policygaa ka shaqayn lahaa oo servicekaa deliver garayn lahaa waa agaasimayaasha guudba asal ah.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga ka da'ay roob aad u xooggan, kaas oo dadka ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida ay si weyn ugu diirsadeen. Shacabka caasimadda oo si weyn maanta u soo dhaweeyey roobka, warbaahinta Universal TV la hadlay islamarkaana u mahadceliyey Allah subxaana wa tacaala. Kuwaan qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo aragtidooda ka dhiibtay.
Magacaygu waa Aamine Cabdiraxmaan Maxamed. Markaa maanta Ilaahay mahadda, Ilaahay baa roobna siiyey. In badan baa abaar lagu jiray. Aad bay u fiican tahay maanta, maadaama in badan jiilaa lagu jiray. Maanta hadduu Ilaahay roobna siiyo, alxamdulilah, wax Ilaahay lagu xamdiyo. Wax badanna waa la sugayay dadku, in badan baa abaara lagu jiray. Marka alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu xamdiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxiidiin Cabdifitaax Maxamed oo magac dheer Lacag. Run ahaantii, wallaahi run ahaantii waxaan u arkaa arrin aynu muddo badan ba aynu sugaynay. Waxaan u arkaa dee nimco Ilaahay uuna siiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Shucuurteenna dareen ahaan lama soo koobi karo run ahaantii. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Shucuurteedii kolley lama koobi karo, walow dee aanan micnaha roobku bilow yahay oon tix ballaaran aanan ka curinin, oon micnaha hadda roobku bilow yahay. Cirka sare markaad eegto cimiladu siday tahay, saw caashaq kuma galo sida caynkan oo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye mahad Ilaahay baa iskale. Maanta Ilaahay baa nimcaddiisii noo furay. Waxa weeye roob aan ku noolaannay oo waxa weeye aad noo helay baa maanta da'ay. Maanta oo Arbacaa waxa weeye roob Ilaahay baana siiyey. Waxa weeye nimco Ilaahay baana nagu mannaystay. Waxa weeye hadda ka horna abaar adag baannu ku jirnay. Waxa weeye dee Ilaahay baa nooga soo naxariistay oo nimcadii Ilaahay baana siiyey.
Magacaygu waa Xasan. Maanta waxa weye raxmaadka Ilaahay baa ayaa noo da'ay. Haddee nimcaana ku jirnaa, Ilaahay raxmaadkiisa aan ka sugaynay qayb ka mida waan hellay, alxamdulilah. Ilahay baa mahadda iska leh, waan ku faraxsannahay. Waliba waddanka uusan roobkooda gaadhin, haddana alxamdulilah, mar walba Ilahay baan ku xamdi naqaynaa. Marka dee jawi waa artaa Jijiga, wixii lagu jiray shalay iyo maanta gelinka hore wixii lagu jiray iyo hadda waxa lagu jiro farqi baa u dhexeeya. Boodhkii iyo buskii iyo waxa weeyaan kulaylkiiba waa laga raysan toddobaadkan, intaas ku filan baan malayn ummadda, alxamdulilah.
Magacay waa Amiin Cabdikariin Cabdilaahi. Haa, insha Allahu tacaala, kulle Ilaahay wuuna siiyey nimcadan. Markaa in dadku ay ka faa'iidaystaan baa wanaagsan. Hadda ka hor maadaama abaaro badan la soo maray, dadkuna kulley xanuun badan way soo arkeen. Sidaa darteed hadda maadaama xilli roobaadkaan gallay, nimcadan hadda socota waan u wada jeednaa, waa in laga wada faa'iidaysta weyaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Xasan Cabdiraxmaan ee jooga magaalada Jigjiga. Maanta oo galab Arbaca ah nimcaddii Eebbe ayaa ka curatay. Maasha Allah, aad baan ugu qabownay. Insha Allah dee qaybaha kale deegaanka sidaasoo kale ayaan u rajaynaynaa Ilaahaynu nimcadiisa. Kolley nimcada Ilaahay way soo daahdaa oo dadka lagu fiiriyaa macnihii inay heerka samirka ay taagan yihiin iyo qaabka macnihii ay inay ka maaragtay inay Ilaahay caabudaan oo ay ku xidhnaadaan oo qadarta maaragtay Rabbi mar kasta la ogsoonaado. Roobkuu dib dhici karaa, saynis iyo macnihii waxyaabaha inta badan la aaminin weeyaan. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, maanta nimcadii Eebbe ayaa ka curatay Jigjiga iyo meelo kale laga yaaba inay deegaanka ka curatay baaka, laakiin maanta Jigjiga waan joogno galabnimo Arbaca ah ayay nimcadii Eebbe ka curatay, alxamdulilah.